Salaan kadib, walaalayaal, dowladan Risaala waa tababar wakhtigiisii la joogo oo xilligan xagaaga ah oo waxbarashadu ay fasaxa tahay ee la qaban jiray. Muddada ay soo bilaabatay dowladani waa 2012. Fatro dhexe ayay kala go'day, muddo 3 sano 4 sano ah ayaan la qaban, cudurdaaro jira awgood oo uu ka mid yahay cudurkan musiibada ahoo ina haysta. Ujeeddooyinka laga leeyahay dowladan Risaala waa laba ujeeddo: ujeeddo guud iyo ujeeddooyin gaar ah. Ujeeddooyinka guud waxaa ka mid ah faafinta dacwada iyo tacaaliimta Islaamka. Maadaama aan dad muslima nahay, mar kasta inaan u taagnaano Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa sidii ummadda loo gaarsiin lahaa. Qodobka labaadna waa ku xirnaanta Rabbi iyo raaligelintiisa, ee inaan mar walba oo aan wakhtigeenna ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala aan raaligelinno, maadaama duruusta lagu qaadanayo ay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, inaan ku raaligelino isaga. Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo. Labadaa ujeeddo waa labada ujeeddo oo guud. Ujeeddooyinka gaarka ah oo dowladan si gooniya looga leeyahay waxa weeye kobcinta garaadka dhallinyarada iyo sare u qaadidda wacyiga iyo fikir ahaan in kor loo qaado oo dhanka toosan lagu hago da'yarta soo koraysa. Qodobka labaad, uga faa'iidaynta fursadda xagaaga ah ee xarumaha waxbarashadu ay fasaxa yihiin, maadaama wakhti badan oo firaaq uu soo baxay, inay ka faa'iidaystaan oo ay helaan meel ay maskaxdooda iyo maankoodaba ay saaraan oo ah dowladdan Risaala. Saddex, wacyigelinta dhallinyarada ama ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqamada doolka inagu ah ee bulshada dhexdeeda wareegaya. Kelmaddan dool waxaan u malanayaa dad yar baa garanaya, waa wax dibadda layna ka keenay oo inoolan soo waariday. Dhaqamadaas in dhallinyar laga wacyigeliyo lana tuso dhaqankii ay lahaayeen oo Soomaaliyeed iyo midkii diimeed oo Islaamkaba in loo akhriyo oo duruus ka mid ay qaataan. Afar, dareensiinta mas-uuliyadda ka saaran diinta, dadka iyo dalkaba. Shan, soo saaridda hibooyinka iyo hal abuurka ku duugan dhallinyarada iyo dhiirigelinta awoodaha soogaaneed. Barnaamijkan Risaala intuu socdo 14-ka beri, duruusta shareecada la qaadanayo waxaa garab socda, Ilaahay idankiis, hal abuuro iyo soogaanno ay ardadu insha Allahu tacaala halkan kusoo bandhigi doonaan oo iyaga laga raadinayo, iyo kuwo abwaano Soomaaliyeedba insha Allahu tacaala ay u soo gudbin doonaan haddii Ilahay idmo. Lambarka lixaad, qaadashada kutub iyo duruus cilmi ah si ay ugu anfacaan naftooda iyo dadka ay ku dhex nool yihiin. Intaasi waa ujeeddooyinka laga leeyahay ee gaarka ah dowladdan Risaala. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo akhriyo habraaca Risaalo intay soconayso ama dowladdan soconayso. Qodobka koowaad waxa weeye ilaalinta waqtiga, soo gelid iyo bixid labadaba. Arrintaasi waxay si gooni ah u saamaynaysaa ardayda iyo barayaasha insha Allahu tacaala duruusta bixin doona haddii Ilahay idmo. Lama ogola wax buuq ah. Ciddii cabasho qabta waxay la xiriirayaan maamulka dowladda wada, iyagoo aan wax buuq iyo qaylo aan dhalinin insha Allahu tacaala. Ilaalinta jadwalka duruusta dhammaan dhinacyada khusayso, oo ah dadka duruusta bixinaya inay jadwalka aad u ilaaliyaan oo wakhtiga mudarisku la siiyey uusan dhaafin, Ilaahay idankiis. Halkan waxaa ku dheggan gambaleel. Gambaleelkaasna insha Allahu tacaala shakhsi gooni ayaan u xisaari doonaa. Markii ay xiisaddu dhacdo gambaleelkaas la garaacayaa hal daqiiqoo ka mid a insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaxaadna mooyeen oo ugu dari mayno haddii Ilahay idmo. Mudarisiinta saa la socdaan. Qodobka kale waxa weeye arday kasta waa inuu wataa kitaabka wax laga akhrinayo, maadaama aan wixii fududaynay oo koobi aan ka dhignay.
Kutubtan waxaa laga soo qaadanaya insha Allahu tacaala maktabadahan inagu dhegan oo masaajid ku dhegan. Marka waa in uu qof kasta wato kitaabkiisa. Qodobka xiga waxaa weeye adeegsiga telefoonka waa mamnuuc inta hoolka dhexdiisa lagu jiro. Waa mashquulsigu waa tiro badan yahay, marka aan iska yarayno adeegsigiisa. Haddaan hoolka soo galno telefoonka waan iska daminaa insha Allahu tacaala. Foomka xaadiriska waa maalin kasta insha Allahu tacaala, marka laga reebo maanta oo bilow ah. Googeyska ardayda iyo maqnaanshaha lama ogola haddii la haydmo. Haddii uu ardaygu googooyo ma heli doono xuquuqda ardayga maalin kasta fadhiya uu leeyahay, oo ah shahaadada markaan dowladda dhammayno ardada dhammaan la siin doono haddii la haydmo. Waxaa intaa dheer, waqtigu wuxuu bilaaban doonaa, duruusta ay bilaaban doontaa 8da subaxnimo insha Allahu tacaala. Maanta bilow bay ahayd, 8da ayuu darsigu bilaabanayaa. Marka qof kasta waa inuu ku talagalaa 7:40 inuu joogo hoolka gudihiisa ku jiro haddii la haydmo. Waxaa qaybtan jaranjarada ugu talagalay dhanka naga xigta qarbiga ama albaabkaas, waxaan ugu talagalay gabdhuhu inay ka baxaan, wiilashuna ay dhanka ka baxaan. Waxaa jira hoos masaajidka qayb gabdhaha gooni loogu talagalay oo suuriyadii iyo wixii weyse iyo hadday u baahdaan ay ku isticmaali karaan. Masaajidka qaybta dhexe waxaan ugu talagalay gabdhuhu markay bareega 15 daqiiqo leeyihiin inay ku sunaystaan oo halkaas ay joogaan, halkana hoolkana wiilashu ay ku haraan. Bixitaankana iyo suuriyadana wiilashu dhankan ay isticmaalayaan, suuriyada qaybtan bay isticmaali doonaan haddii la haydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Jazakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.